Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Titan Gel waa dawo ayna soo weydiiyaan dhallinta iyo ragga xaaslayaasha ahi, iyagoo ujeedkooda ama qasdigoodu yahay inay ku weyneeyaan ama ay ku ballaadhiyaan xubinka taranka. Haddaba dawadan ayaynu doonaynaa inaynu marka koowaad isdul taagno. Dawadan Titan Gel, inkasta oo soo saarayaasha dawadani ay ku sheegayaan inaanay saamayn caafimaad oo ballaadhan aanay lahayn, oo productiga ay ka samaysan yahay waxyaabo natural sources ay u badan yihiin ama waxyaabo dabeeciya inay ka sameeyeen, soo saarayaasha productigan ama dawadan waxay kula taliyaan ragga da'doodu ay ka weyn tahay 18-ka inay isticmaalaan, raggaas oo inta badan xubinkoodu taranku aanu quwadaysan ama aanu weynaanin ama aanu korin, sida inay xilli hore ay ku bilaabeen inay guursadaan ama xilli hore inay ku bilaabeen ficilka foosha xun ee sigada oo biyaha ay iska keeneen oo xubinku awooduu ku koro ama fursaduu ku koro heli waaye. Haddaba iyagoo sidaa ku andacoonaya, haddana waxaa jira dhakhaatiir baadhiso kooban ku sameeyey dawadan oo tilmaamay inay jirto possibility side effect ka dhalan kara ama saamayn caafimaad oo dawadani ay keeni karto, sida inay ballaadhiyaan unugyada dhiigga ee soo gala xubinka taranka, hadhowtana xubinku uu si dabeeciya u kici waayo, xubinku inuu ballaadhanayo oo si markaa khayral caadiya oo aan qaabkii saxda ahayn uu korayo, taasina inay keenayso ninka biyo yari iyagoo ku jiraan inuu kici kari waayo xubinkiisa taranku, inuu qaab dabeeciya markaa uu heli waayo dareenka. Arrimahaas ayay dhakhaatiirtu ay ka digaan. Haddaba innaka oo ka duulayna possibility side effectiga ama waxyeellada caafimaad ee ay keeni karta dawadan, waxaynu u sheegaynaa ragga isticmaala dawadan, kuwa ku heellan ee doonaya inay isticmaalaan, inay qaabkan kale ee dabeeciga ah ee aynu u sheegi karno ee bilaa waxyeellada, ee bilaa turxaanta, ee bilaa dhibaatada inay qaataan, inay soo qaataan saliidda dabeeciga ah ee laydhaho saliid saytuunka ama olive oil ama coconut oil, saliidaha dabeeciga, isla markaana inay ku daraan in yar oo faasliinta ama greenka faasliinka la yidhaahdo inay ku daraan. Intaa inay isku qasaan, kadibna jidhkooda ay ku soo maydhaan biyo diiran. Haddii aanay jidhka ka wada gaadhi karinna, inay markaa biyo farku diirisa oo aad u diiran ay ku maydhaan eeriyadaas. Marka waxoogaa diirimaada ay helaan kadib, intaasoo ay isku qaseen ay ku masaashaan xubinkooda taranka subixii marka ay soo kacaan ee ay qubaystaan iyo habeenkii marka ay sii seexanayaan, inay arrintaa ay sameeyaan. Haddii ay joogteeyaan, biyahoodana ay kaydsadaan, cunto nafaqadana ay isticmaalaan, muddo kooban ayay isku arki doonaan koritaan uu samaynayo xubinkii taranku oo qaab dabeeciya oo bilaa dhiba oo bilaa turxaana uu samaynayo. Taas ayaynu ku soo koobaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.